Ikhwaani fillaah, dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay. Waxay leeyihiin, warkan ma dabaala, waa la dilayaa, maxaa meesha soo geliyey? Actaqidu ana alaajaala biyadi illaahi laa biyadi albashar. Ajashu Ilaahay baa hayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajjala. Nafna iyadoo wakhtigeedii la gaarin ma dhimanayso. Waxaan leeyahay, dadka noocaasa aan u wada midowno, aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Imise carruura, imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn? Imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn? Imisaa biil haystay oon maanta haysan? Imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey? War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkaayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimataya la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima,